Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. In ka badan 40 qof ayaa lagu soo warramayaa inay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen gantaalada isdaba joogga ee dowladda dalka Iiraan ay la beegsanayso gudaha Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga iyo magaalada weyn ee Xayfa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey dagaalku meesha uu marayo iyo tallaabada uu qaadi doono daqiiqadihii lasoo dhaafay. Waxaynu idiin haynaa muuqaal uu kaga jawaabaya arrimahaas, su-aalahaas. Sida oo kale, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in shidaalkii cirka uu isku shareeray kadib markii warshadihii waaweynaa ee shidaalka sifaynayey ee ku yaalay waqooyiga la sheegay in albaabada la isugugu dhuftay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay haba yaraatee wax wada xaajooda in aysan la yeelanaynin Maraykanka inta Israa'iil duqaymaha ay wado. Arrintaas oo culays iyo miisaan leh, siyaasadda ka dambaysana aynu ku eegi doono barnaamijkan qaybihiisa dambe. Waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaari, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba dowladda dalka Iiraan ayaa gantaallo isdaba jooga la beegsatay goobo badan oo ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga iyo magaalada Xayfa. 20 gantaal ayaa ilaa iyo haatan laamaha ammaanka Israa'iiliyiintu ay xaqiijiyeen inay Iiraan kusoo weerartay. Waxayna sheegeen weerarkaas inuu ka dhashay 40 dhaawac ah oo qaarkood markaas dhaawacoodu uu aada u liito, meesha inta badan la sheegay dhaawacoodu inuu fudud yahay. Israa'iil ayaa dhanka kale lagu eedeynayaa in ay markaas qarinayso khasaaraha dagaalka ka soo gaaray, oo markaas ay amar duldhigtay in aan muuqaalada la baahinin ee markaas iyo goobaha la weeraray, iyaga oo sheegay markaas Iiraan in ay markaas ay u tahay guul iyo fursad iyo inay markaas goobahaasi ay sii beegsato oo gantaaladoodii saameyn ay yeesheen. Waxaynu idiin soo daynay dhowaan dad markaas ayagu doonayay oo warbaahinta ka tirsan inay soo tabiyaan Xayfo waxa ka dhacaya ee hameynlaha ee maalinlaha ee gantaalada isdaba joogga, oo laamaha ammaanka Israa'iil ay u diideen inay tabiyaan. Si kastaba ha ahaatee, dhaawaca ayaa fara badan, 40 qof la sheegay inay haatan kor u dhaafeen ee markaa waqooyiga Israa'iil oo keliya ka dhacay. Garawa magaaladaas oo keliya waxaynu haatan ka hadlaynay. Dhinaca kalena, dhimashada ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii la sheegay tirada guud ee Israa'iil ka dhimatay inay haatan gaadhay 23 qof tan iyo intii Netanyahu asagu subaxii Jimcaha ahaa eena soo dhaafay ee 13-kii bishaan aynu ku guda jirnay ee lixaad sanadka 2025-ka uu weerar ku qaaday. Madaxda caalamka oo Ruushka, Iiraan, Ruushka, Shiinaha iyo wadamo badan ay ka tirsan ka mid yihiin sida Bakistan iyo weliba Turkiga ayaa sheegay in markaas Israa'iil weerarka ay Iiraan ku qaaday uu yahay mid baalmarsan shuruucda caalamiga ah, meesha wadamada reer galbeedka dhinaca Israa'iil u janjeera, saaxiibada dhowna ay yihiin, ay leeyihiin Israa'iil xaq waxay u leedahay inay isdifaacdo. Waxaana daawadayaal xusid mudan wadamadaas oo dhan oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo kuwo kale oo fara badan inay leeyihiin Iiraan marnaba looma ogolaanayo in ay nuclear samaysato. Waxaana xusid mudan afartaa waddanan soo sheegay iyo xukuumadda Israa'iil shantooda marka la isku daraba inay nuclear ay haystaan. Su-aalaha dadku ay isla dhex marayaan ee Twitterka rogay ama aadka u qabsaday waxaa ka mid ah: haddaad idinku nuclearka wax gumaado haysataan, sideed cid kale ugu leedihiin ma samaysan kartaan? Waa su-aalaha dadku isweydiinayaan. Su-aashaasu ma ku habboon tahay in la weydiiyo mise kuma habboono? Fikirkiina hoos igula wadaaga. Dib aynu ugu noqono haddaba Xayfa. Intaas oo keliya maaha daawadayaal, haamihii shidaalka, aan idhaahdee goobihii shidaalka lagu sifaynayay ee refineryga loo yaqaano afka qalaad ee shidaalka qeyriinka marka uu yahay lagu sifeeyo si loo isticmaalo, ayaa haatan lagu soo warramayaa in la xiray, taasina ay sababtay Inay saliiddii markaa cirka isku shareertay. Jariiradda Haaretz ayaa maqaal dheer ka qortay. Nuxurkiisu waa intaas, in shidaalkii cirka isku shareerayo, goobihii muhiimka iyo lafdhabarta dhaqaalaha u ahaana la xiray. Magaalada Xayfa dhinaca kale marka aynu eegno, ciidanka badda Israa'iil ayaa xarun weyn ay u tahay, isla mar ahaantaasna dekeda weyn ayaa lafdhabar dhaqaale Israa'iil u ah oo muddo dheer markaas howlgab inay ahayd la sheegay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, duqeymaha ayaa dhinaca kalena ka socda bartamaha Israa'iil. Xilliga haatan barnaamijkan aan ku guda jirno, Aljazeera breaking news oo ay tabinayso waxay leedahay ciidamada Iiraaniyiinta ayaa diyaaradaha droneka oon cidi wadinin weerar kusoo qaaday, taas oo Israa'iiliyiintu ay ka hortageen. Waa breaking news, intaasoo keliya baa ii muuqata. Waayahay, intaana wasiirka arrimaha dabadda ee dowladda dalka Iiraan, daawadayaal, aana u gudagelinin, waxaan rabaa marka hore inaan idin tuso US Director of National Intelligence. Haweeneydan waxa ay soo bandhigtay bishii March ee lasoo dhaafay inaysan Iiraan hubna haysanin, aan idhaahda aysan nuclearna haysanin, aysanna ku tala jirinin inay samayso. Waa Director of National Intelligence, waa gundhigii madaxii sirdoonka weeyaan. Daraasad dheer oo laga soo shaqeeyey oo la isu keenay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey gabagabadii iyo gunaanadkeedii inaysan Iiraan hubka nuclearkana waxgumaadana aysan haysanin, aysanna ku tala jirin. Hadalkeeda aan kuu daara, dabadeedna Donald Trump ayaa beeninaya hadalkeeda oona waxay sheegaysa waxba kama jiraan. Waa haweeneydii oo isagoo xilka u dhiibtay. Xaaladdu halka ayay maraysaa. Waatan hadalkeeda in yar oo ka mid ah aynu daawano. Waa hagaag.
The IC continues to assess that Iran is not building a nuclear weapon, and Supreme Leader Khamenei has not authorized the nuclear weapons program that he suspended in 2003. Iran
Iiraan nuclear ma dhisayso. Sirteennii, khibradeennii, baaritaankeennii waxaynu ku ogaanay inaysan nuclear bombna Iiraan aysan dhisanaynin. Isla mar ahaantaasna Cali Khameyni 2003dii sidii u diiday ilaa iyo haatan aysan Iiraan hubka aysan lahayn. Haatan waxaan tusayaa Donald Trump oo su-aashaas laftigeeda la weydiiyey oo si la yaab la ugu ciboobay, yacni xaddhaafa inuu sirdoonkiisii hareer maro. Waxaa Donald Trump lagu yaqaanaa inuu hadal iska yidhaahdo uusan ka fiirsanin, isla markaasna goobta uu taagan yahay wixii kusoo dhaca uu yidhaahdo. Waa kan hadalkiisii, aan idin yaro dhegeysiiyo. Waxaa lagu tilmaamay fadeexaddii adduunka. Muxuu yidhi?
We're hearing reports of mysterious planes landing in Iran from China.
No, they say that they're there to take people out, but I can't tell you about that. I get along very well with China, get along very well with President Xi. I like him, he likes me. We have a very good relationship. We'll see what happens. I can't imagine them getting involved.
That you need to make on Iran, whether to strike militarily. Is this the biggest decision you will have to make as president?
Of getting involved.
That you need to make
With President Xi, I like him, he likes me. Now, they say that they're there to take people out.
Wahagaag, diyaaraddii ayaa matoorkeedu daaran yahay. Qaylada iyo sawaxanka aad maqlaysaan waa kaas. Waa idiin waktigaa noo save garaynaya. Waxaa la weydiiyey national security intelligencekaagii waxa ay soo sheegeen, waxay sheegtay in markaas Iiraan aysan hub haysanin. Waxa uu yidhi waxba kama jiraan. Yacni laamihii ammaanka ugu sarreeyey iyo sirdoonka ayuu toos uga hor yimid ayaa la leeyahay, ayaa muuqata xilli markaas uu leeyahay Iiraan ayaanu ku duulaynaa. Asaga miyaa saxsan mise sirdoonka ayaa saxsan? Warbaahinta ayaa ku maadaysanaysa hadalka Donald Trump ee xilligan yimid. Waayahay daawadayaal, haddaba waxaynu aadaynaa halkaas iyo madaxweyne Cabaas, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji. Maraykanku wuxuu rabaa dhinacna duqeyn inay kaga socotay Iiraan, dhinacna uu yidhaahdo aanu kula xaajoona, si markaas loo jajuubo oo loo aqbalsiiyo oo markaa loogu khasbo inay aqbalaan duqeyntaasoo ku socota, wada xaajood inay aqbalaan. Iiraan waxay tiri aqoonba nooma lihidiin, shalaad dhalateen, socodbarad ayaa tihiin, kumanaan kun oo sana civilization ayaanu nahay. Haba yaraatee cagajuglayn iyo markaas cabsigelin Iiraan waxba kuma qaadato.
Waxa uuna yidhi Cabaas Caraaqji, annaga oo ayagoo annagoo duqaynu nagu socoto wada hadli mayno. Taas Maraykanka waxa ay ka qaadaysaa markaas inuu wada xaajood furo oo arrinta nin ku dhex jiro nabadoon uu iska dhigo ayaa la leeyahay ayay ka qaadaysaa. Iiraanna xaq ayay u leedahay, wayna ku saxsantahay ayaa la leeyahay inay gacan ku sayrto. Haddii cid la qabanayo wada xaajood lala geliyo, Netanyahu waa lagu yidhaahdo jooji hubka aad wadid iyo duqaynta isdaba joogga ah. Markii ay xabaddu joogsato iyo duqayntana lagu hayo ayaanu wada xaajood diyaar u nahay. Haatan dalkeenu dagaal iyo colaad ayuu ku jiraa, doonin mayno inaanu ka qayb qaadano. Waxaa aad loogugu dadaalay in markaas Iiraan shacabkeeda la kiciyo oo laga hor keeno dowladda, laakiin shacabka reer Iiraan ayaa si cajaa'iba arrintan ugaga jawaabay. Waxaana rabaa inaan tuso muuqaalkan ee markaas Iiraan maanta qabsaday, saxaafaddana aadka u haystay. Waa muuqaalka halkan idinkaga muuqda, meel loo ekeysiiyey guriga barakeysan ee ku yaala magaalada Qudus ee Al Aqsa oo kale ayaa lasoo ka dambeeya. Dabadeedna calankii Iiraan ayaa soo qaateen. Dabadbax weyn, dowladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna ayaanu taageersanahay, kuwana duqeynaya iyo saaxiibadoodna ha dhacaan ayaa halku dhagga hadaladooda ka mid ahaa. Halkaas waxaa ka baxday ayaa leeyahay in lagu guulaysto markaa dowladda iyo dadka in la iska hor keeno. Cabaas Caraaqjina warkiisu waad maqlaysaan. Haddaba daawadayaal, duqeymahan ayaa dhinaca kale iyo Israa'iil waxa ay sheeganaysaa saacadihii lasoo dhaafay 15 diyaaradood in ay ku duqaysay goobo kala duwan oo Iiraan ka mid ah, oo ay ka mid yihiin gaar ahaan dhinaca koonfurta, aan idhaahdee galbeedka dalka Iiraan ayay duqeynta ugu badan ka wadaan, oo meelaha markaas Iiraan ay isha gaarka ku haysa hortabinta u leh, Israa'iilna ay bartilmaameedsanayso. Xilli Iiraan Israa'iil gudaheeda dadkiina la sheegay inay ka qaxayaan, duqayntuna ay noqotay subax iyo galab iyo maalin isdaba joog ah. Waxaa fadeexad weyn ku noqotay ayaa la leeyahay Israa'iil, sida dadka ka faallooda arrimaha militariga iyo ammaanka caalamka ay sheegayaan, in markaas ay difaaceedii cirku uu ku guul daraystay inay Iiraan gantaaladeeda ka hortagaan. Israa'iil waxa ay leedahay 5% ilaa iyo 10 ugu badnaan ayaa soo dusaya, laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin intaa in ka badan inay dustay, khasaaro fara badan oo intaa ka badanna uu jiro, laakiin la qarinayo. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxa ay muujisay ayaa la leeyahay cududeeda military, meesha ayadana dhakada laga garaacayo oo duqayn isdaba jooga markaas ay ku socoto. Marka ay noqoto hawada sare, Israa'iil ayaa gacanta sare haatan leh, maxaa yeelay diyaarado ayay haysataa casri ah oo aysan Iiraan haysanin. Gantaalada iyo duqaynta markay noqotona waxa dhacaya idinkaa markhaati ka ah. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina meel kastoo dunida ka joogtaan. Isha baasheedaan idiin soo saarayna dunida wax ka dhacaya. Goordhow ayaan soo rogaan celin doonaa haddii aan la yidhaahdo.